Aragteen oo macaanta badan leh, ayaga la'aantood ma socon lahayn. Xamar, Xamar waa xorowday. Xamar cid uma shaqayso. Xamar furdadeeda iyo dekedeeda iyo waxeeda ayadaa iska leh. Sidou state kasta u samaystaan u samaysanay. Horta taas guusha a keenteen. Haddana wadnihii aad tihiin, wadnihii aad tihiin, wadnihii waxaad tihiin, waxaad tiraa indhihii waddanka, maskaxdii waddanka. Xamar dadka waa soo dhawaysaa. Waxaad ogaataan waxaa naga dhex socdo oo naga dhex guuxaay waxay tahay waddan jeceel. Waxaan 35-ta sano u dulqaadanaynay oon sugayna walaalahayn inay noo gartaan wax ay dhahaan Xamar waa meeshii lagu dhammaaday, waa meeshii lagu burburay, waa meesha caasimadda ahayd. Xamar maxaan ka qaban karnaa haweenka kaloo Soomaaliyeed? Waxaan u sheegaa tan ku nool America salkeeda barafka meesha joogta Alaska iyo tan ku nool Africa meesha u hoosayso, ogaada, gabdhaha Soomaaliyeed waa hal. Gabdhaha Soomaaliyeed ma qaybsamaan. Calankii hooyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsan oon maanta rabaa meeshaan aan u mahad celiyo. Marka u horrayso Abuukar Baalle, Abuukar Baalle oo adduunka ka gaday, oo adduunka ka gaday wixii runta ahaa ee Yuhuudda ahayn ka sheegay, reality-gu jawaabay. Meeshaan hadal badan looma baahno. Itusi tuso, itusi taabsiyaa la rabaa. Adduunkiina oo isku raacay, dadka ka soo horjeed jira xataa isku raaceen. Cid aan gabaad haysan, cid aan dhul haysan, cid dad magaciisa Yuhuudda ah yaa waayo cid ay xornimo siin karto? Qof ma siin karto. Soomaaliyay, annagaa walaale eh, annagaa isu baahan, annagaa isgarab taagnayn. Marka horena Soomaali isla dhisanay, haddana isla dhisanayno. Way naga dhex baxayaan cadowga iyo gacan shaqaysatayaasha in alla inta ka soo horjeedo. Annagaa heshiinayno. Hal afaa naga dhexeeyo, hal diinaa naga dhexaysa, hal midabaa naga dhexeeyo. Culummadii waa hadashay, indheergarad waa hadlay. Haweenka Soomaaliya waxay ku hadlayaan waa dhalnay, kuwii xagga jooga iyo kuwa inta joogo. Waxaad ogaataan waa noo mid. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Ilaahay waxaan ka barinay Soomaaliya oo shantaas xidigood farahooda ah, labada kalena ay nagu soo darsanto. Markay arkaan dhibay ku jiraan, waa ognahay, waa ka soo baxayaan haddaan inta kale ka soo baxdo. Waxaa idinku soo dhawaynaya gabdhihii kale. Warka fidna iga badnaa. Aniga intaasaan ku hadlo. Waxaan u hadlayaa gabar Soomaaliyeed meeshay ku joogto, gabadha dhuxusha gado, gabadha businesska haysato, ha ogaato waddankan ayadoo u baahan yahay rag. Waa 35 sano raggaan sugaynay. Ragga waxaan gaarnay maanta meesha u xumeed. Nin kastaba inuu yidhahdo meeshaydaan xiranaya, wax la xiran kara male. Waddanka waa hal, madaxweyne waa hal, baarlamaan waa hal, waxaan ku leeyahay wax kasta waa hal. Halkaasaa lagu soo dawafeylaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.